Dee qumanta lagu sheegayo, waxaan qofkani wuu quman yahay, waa qof quman marka lagu leeyahay, perfectionka laga hadlayo. Dee qof aan xanuunsanayn hadduu yahay, ya, oo cadiifadii haynin, well being, ya, qof healthier, basically goodness, ya. And oo dee waxa weeye qof basically dee quman oo miisaaman oo harmony, balance, beauty iyo waxaasaa laga hadlayaa. Ninkii qabay Ramesses the Second buu ahaa, Ra Moses. Waa halka magaca Moses ka imanayo, because isaga Ra Moses, marna Moses bay yidhaaha, marna Muse, yeah. Marka Ra Moses, yeah, the second, the Ramesses the Great baa la yidhaaha, oo waxay ka tirsanayeen 19 dynastygii, yeah. Oo waa ninkii, maxaan ku idhaha, battle la yidhaaho the Battle of Kadesh, Hittite group, Hittite noqon doona, oo imika la yidhaaho waxay ahaayeen Anatolian Turkic people, yeah, Turkish ayay ahaayeen. Waa kii khadka ka saaray ee ka eriyey, yeah, oo dee Masar iyo waxaan baabiinayay. Later on waxaa la yidhaahaa dad la yidhaaho the sea people, yeah, dad badaha dega oo imika Falastiin noqonaya, the Philistines oo the Falastiniin noqonaya, yeah, ayaa iyagana laayay, yeah, kuwa Hittiteska, yeah. Mar Fircoon kasii horeeyey kaasna kuwa Hyksos la yidhaha, Hyksos waxay yidhaahaan Hikaset Kaset Hikaset Hego, yeah. Marka waa Hego qase, yeah, oo Hyksos noqon doona, oo waa halkan diintan, maxaan ku idhahaye, dee diintan Yuhuuddu kasoo dhalan doonto, markaas dadkan Christianka ku xigisa, imika Muslimka. Marka waa sheekadu, waa sheekadii un wey, waa sheeko isku xidhan, ya. Marka qof kastaba sibuu u qaadanaya, sibuu u fahmaya, laakiin hadday sheekadu aad fahmaysid, sheekada isku xidhan oo dhan, ileen waxa nebigu wixiibuu isku nabayaa, ma fahante? Marka battleka la idhaaho the Battle of Kadesh, Masar bayba ku sawiran tahay, ya, oo waa halkan imika ay ka iman doonto naagtan la yidhaaho oo dee Yuhuudi, ya, Yemenite Jews ay matali jireen, ay caabudi jireen, kuwin dee Manat iyo marka laga hadlayo Anat iyo dee gabdhihii la oranayo oo Ilaahay bay Ilaahay gabdhihiisii weeye, ya. Sheekadana dhinac baa wax lagaa tusayaa, ya, waana isku fahantaa. Kadesh baa la yidhaaha. Kadeshna waxay noqon doontaa Ashira, ya. Ashirana sheekadeedu iyadna waxay ku saabsan tahay dee Nefertari story oo kale weeye basically, ya, oo waa halkan qabiilkan Qatabaniintu ay ka dhalan doonaan, reer Qatabaan, ya, oo idhaahaan waxaan la dhalay Banu Cam. Cam waa maxay dee? Cam waa uncle, soo maaha? Ya, oo paternal uncle bay ka hadlayaan. Qadeshna waxaa loo qoraa, halkan aan soo dhigi doonaa, QDS, waa Quds halkay ka imanayso. Quduskan lagu sheegayo meel ma aha gooniyo la caabudo, ya. Waxaa laga hadlayaa qof weeye, holy, blessed, ya. Nefertati, Nefertari, oo dee magaceedu micnaheedu yahay the beautiful one, and maxay kale magaceedu loo macneeyaa? The most beautiful one and among them, beloved, and the very best and the most beautiful of the women, yeah. Marwa laga hadlayaa, and the one for whom the sun shines, yeah. And dhinaca kalena Marut Mut baa loo yaqaanaa, Marit Mut, yeah, Marit and Mutna waad garanaysid dee, waa malakulmeedka, waa tii malakulmeedkiina keenaysay, maadaamuu ninkeedu Ramesses the Great uu malakulmeedkii u keenay dadkii qasayay kingdomkiisa, ma fahanteen? And maxaa kalen ku diraa? Oh, the next video waxaan ka hadli doonaa buugga iyadu la aasan tahay, the Book of the Dead. Sheekadan ka hadlayay the mummyga iyo the Book of the Dead baynu ka hadli doonaa in the next video, oo dee iyada lagu sharaxay, maxaa la yidhaahaa, qabrigeeda, ma fahanteen? Nafartii sheekadeedu dheerayd wayn sii wadaynaa. Waa idin salaame.